Sheeg.
Ya.
Mobile number waa leedahay?
Ha.
Imisa?
41.
41.
3.
3.
89.
89.
46.
4. Saar. Halkaas saar, halkaas saar.
Alihi wasaxbihi wasalim. Waad aragtaan saaka halka waxaanu ka bilownay tijaabo aanu ku samaynayno qalabka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee hore ogeydeen in uu bilaabmi doono. Kolkaa weli diiwaangelintii may bilaabmin, dadkii u qaaday in diiwaangelintii bilaabantay. Waa tijaabo, waa tijaabo aanu qalabka ku samaynayno. Oo sidaa ogtihiin, mushkiladda ku celcelinta isdiiwaangelinta iyo doorashadaba sida keliya aynu kaga baxayna waxaa laisla gartay in ay tahay inaynu samaysano diiwaangelin. Diiwaangelintaana qof kasta oo muwaadin hal mar uun uu isdiiwaangeliyo. Si haddii ku celcelinta dadku celin loo qabto ayaa qalabka lagu qabto, ama faraha laga dhigaa dadka, ama sawirka wejigaa laga qaadaa, ama nidaamyo kalaa jira ayaanay badan daraasanay. Waxa deedna laisla gartay macaa khubradii caalamka, macaa anaga intii halkan joogtay, in isha oo wiilka, labada indhood oo wiilka laga sawiro ay tahay farsamada ugu fiican ee lagu qaban karayo maaragtay qof inuu ku celceliyo in kale. Marka macnaheedu waxaa weeye marka sawirka wiilka laga qaado, hadduu dhowr jeer galay, qalabka marka la geliyo waxa uu sheegayaa in qofkaasi laba jeer galay. Hadda magacyo kale oo kala duwan buu sheegtay, da' kala duwan buu sheegtay, laakiin sawirkii wiilkiisa ayaa soo baxaya hadduu laba jeer galay ama saddex jeer galay ama shan jeer galay, intii uu sheegaya. Waa qaadatana sawirka, waa arkaysa maan umalayaa bahasha qofka isha loo gelinayo ee isha laga qaadayo. Kolka qalabkiibaa qayb ka mida iminka aanu waddanka aynu keennay oo koobano tijaabada aynu ku samaynayno. Tijaabada deeto wixii ka soo baxaa haddii alla yidhaa ayaynu eegaynaa bal sida u qabanayo iyo inaanu qabanaynin. Oo waa ogtiinoo de farsamo inaguma samaysane, caalamkayna ka soo iibsanaa. Caalamka kolkaa cid kastoo iibsaaba de way isxayeysiisaa oo waxaasuu samaynayaa bay tiraahdaa. Isxayeysiintii baynu iska hubinaynaa in wuxuu sidii laynoo sheegay uu yahay, inoo qabanayo oo dantayna ka lahay inoo fulinayo in kale. Taas wixii ka soo baxayaynu deedna qalabka kusoo iibsan doonaa hadhow diiwaangelinta weyn aynu ku gelayno haddii la yidhaah. Kolka taasaa maanta socotay aanu halkan maaragtay aanu ku tijaabinaynay. Waxaa nala joogo goobjoog ka ah komishinka, waa nagan saddexdan baanu ku joognaa. Saddex qof oo kaloo naga mida komishinkana waxay joogaan Baki, degmada Baki, oo waxaanu go'aaminay laba goobood inaanu ku tijaabino, meel Hargeyso magaalada ah iyo meel miyiya oo aanu doorannay degmada Baki. Saddex komishinar baa iyaguna xaggaa ku maqan, aniguna halkan Hargeysaan joognaa. Saasaa hawsha nagu socotaa. Waxaa kaloo goobjoog ka ah oo nala jooga axsaabtii qaranka oo nidaamka nala eegaya maaragtay si ay siduu u soconayo. Waxaa kaloo nala jooga qolada civic society-ga la yidhaha ama maaragtay ururada bulshada madaxa bannaan. Waxaa kaloo nala jooga qolada akaademiyada la yidhaha ee aada u dirista. Kolka intaasaanu saaka halkan kusoo talagalnay. Dadka gelaya waa dad cayiman oo aan dadko dhan aanaan u furin runtii, oo dadweynaha dhan haddaan idhaa kaale oo tijaabiya way nagu fara badanaysaa oo waynaan maaragtay intaa xamili karaynin. Kolka dad cayiman, 300 oo qof oo cayiman oo aanu si gaarahun ugu yeedhnay ayaa maanta gelaya. 300-daa marka la diiwaangeliyo, maanta iyo berri iyo saad 3 cisho la diiwaangeliyo, maalintiiba 100 baa la diiwaangelinaya. Labada cisho dambe waxaa 200 oo ka mid ah dadkaasi ayaa ku noqon doona oo soo noqonaya, mar labaad ku noqonaya, si aynu u hubinno in qalabku qabanayo ku noqoshada iyo in kale. Intaas ayaan maanta dee isku wargelinaynaa. Dee wax su'aalaha hadda ay weydiisaan oo ku saabsan diiwaangelinta uun, arrinkan ku saabsan mooyaane, waa anigu iga dhan tahay, waa sixi doontaane. Waxaa kale aanu eegaynaa muddada qofka ay ku qaadanaysa maaragtay intuu meesha uu gelayay in kale. Maxaa la hadhowbay saameyn doontaa queue-geena iyo nidaamkeeda. Dadku xitaa sidee u arkaan bahalkan halkan loo geliyey in ay maaragtay nervous ka noqonayaan iyo in kale, iyo sidai u arkaanna qolaan halkan dhigna oo weydiin doonto qofku markuu soo baxo. Waayahay, waad ii sii deynaya su'aalaha.
Gudoomiye, qalabkan markaa qalabkanaa la eegayaa miyaa inuu qalabkii saxdaa yahay oo deedna la soo iibiyo, mise waxaa la eegaya qalabka ugu wanaagsan ee noqon diiwaangelinta geli karaa, deedna kadib markaa la soo iibiyo?
Qalabka ugu wanaagsan baa la eegayaa. Kani maaha kaanu imika, waa dee ku aanu sample usoo qaadanay oo aanu ku tijaabinayno, laakiin waxaa la gelin doonaa dee mashiinka weyn ee qabashada maaragtay kala saaraya. Markuu qabto ayaa dee qalabka ugu habboon aynu doonanayna, laakiin noocan maanta aanu hayno khasab naguma aha inaynu sugan iibsano.
Marka ma qaabkaa ishu keliya baa la jeegaranaya mise qaabab kale jira?
Makaaishu mali makahaan isticmaalayna iyo sawirka qofka, labadaasaynu isticmaalayna talagalka.
Waa maxay fursadda labaad eed u haysataan haddii suuragalba uu noqon waayo qalabkii lawaa technology uuba idiin soo saari waayo? Sidee baad ugu babac dhigi kartaan doorashooyinka soo socda? Ila wax walba waa dhici karayaan.
Waxaanu rajaynaynaa in uu shaqayn doono kolleyba, qalabada kale wanaagsan mogta. Kolka waxaanu rajaynaynaa in aad iyo aad uu shaqayn doono kolleyba.
Kale ma haysataan fursad kale ku bedelantaan ma jirtaa? Talagal kale ma jiraa haddii qalabku shaqayn waayaba?
Oraliya.
Meel oran karna wuu shaqayn waaya mogta. Waxaa laga yaaba waqtiga uu qaadanaya in dee kala duwanaadaan qalabyada, laakiin talagalkan waxa weeye inuu shaqeeyo weeye, waa inuu shaqeeyo. Fursad kale oo aynu ku helaynaa diiwaangelin oo qalabkaas u shaqeeyo mooyaane, dee matala waa inuu shaqeeyaa weeye.